Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii shamaa'ilkaynu ku soo jirray, khaas ahaan waxaynu joognay baabkii ku saabsanaa fii sifati idaami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska 166, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xaddasanaa Wakiicun qaala xaddasanaa Miscarun can Abi Sakhrata Jaamic bni Shaddaad can Almughiirati bni Cabdillaahi can Almughiirati bni Shucba qaala: diftu maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam daata leylatin fautiya bijanbin mashwiyin suma akhada ashafrata fajacala yaxuzu faxaza lii biha minhu. Qaala: faja'a Bilaalun yu'dinuhu bisalaati faalqa ashafrata faqaala: ma lahu taribat yadaah. Qaala: wa kana shaaribuhu qad wafa, faqaala lahu: aqusuhu laka cala siwaakin aw qusahu cala siwaak. Maxmuud ibnu Khaylaan iyo Wakiic intaba waa soo marray. Miscar waxa weeye waa Miscar ibnu Kidaam Alhilaali weeye, waa nin hiqa oo xuja weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Wuxuu ahaa marka waxa weeye nin yacni aad iyo aad u cibaado badan, yacni hiqana ah, cilmiga iyo akhlaaqdana aad iyo aad ugu sheegan. Waxaa a'immadii wakhtiga alla wakhtiga ahaa qaarkood ay yidhaahdeen: man kaana multamisan jaliisan saalixan falya'ti xalqata Miscar ibnu Kidaami. Kii doonaya shakhsi wanaagsan inuu la fadhiisto, kii rabaa xalqadda Miscar ibnu Kidaam ha tago, xalqadda Miscar ibnu Kidaam yacni ha tago. Fiiha asakiinatu waalwaqaaru wa ahluha ahlulcafaafi wa cilyatu alaqwaami. Wuxuu idhi xalqadda Miscar ibnu Kidaam waxaa ku sugan sakiine iyo xasillooni baa ku sugan, iyo degganaan iyo waqaar baa ku sugan. Ehelka markaa xalqaddaa joogaana waa dad dhowrsooni u saaxiiba, waana dadka kuwa ugu korreeya weeyaan. Labada bayd waxaa loo nisbeeyaa marna Cabdullahi ibnu Mubaarak, marna Cabdullahi ibnu Muxamed. Calaa kulli xaal culammadii iyo a'immadii wakhtigaa noolay ayaa loo nisbeeyaa. Laba imaamo waaweyn ayaa markaa waxa weeye qaarba mid u nisbeeyaan. Qaar waxay u nisbeeyaan oo aad u mashhuur ah in Cabdullahi ibnu Mubaarak uu leeyahay. Marka waxa weye wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Xadiiskanna isagaa soo warinaya. Laqaani wuxuu ka dhigay Miscarku inuu yahay Miscar ibnu Xabiib inuu yahay, saasuu ka dhigay. Saxna ma aha. Ee sawaabku waxa weeyaan Miscar ibnu Kidaam inuu ahaa. Waayo Miscar ibnu Xabiib Abu Daawuud mooyaane cid kale waxba uma werin. Taqriibka ka eeg, Tahdiibu Tahdiibka ka eeg, waxaa ramsi ahaan loo qorayaa in Abu Daawuud keligii wax u wariyey. Haddana Tirmidi baa shamaa'ilkii ugu warinaayo. Marka waxa weeye maadaamay sidaas tahay, waxa weeye laguma xambaari karo, yacni markaa Miscar ibnu Xabiib laguma xambaari karo. Waa midda labaade, cidda marka waxa weeye Miscar ibnu Xabiib wax ka wariyey keliya waxaaba loo sheegay Camr ibnu Salama, shakhsi labaadba looma sheegin. Haddana xadiiskan waxaa laga warinayaa Abi Sakhra Jaamic ibnu Shaddaad baa laga warinaya. Iyaduna waa shay labaad oo markaa sii caddaynaya inaanu ahayn Miscar ibnu Xabiib aanu ahayn. Marka waxa weeye Laqaani waa ku wahmiyey markuu sidaas yadaa yidhi. Muxaqiqa markaa kitaabkiisa taxqiijiyey laftiisuna ma baraarujin oo markaa khata'a noocaasa ma caddayn inaanu ahayn Miscar ibnu Xabiib, Miscar ibnu Kidaam yahay. Waa yahay. Wuxuu ka warinayaa Abi Sakhra oo Jaamic ibnu Shadaad ah, waa min sigaari taabiciin, taabiciintii yaryaraa buu ka mid ahaa ee qof ama laba la kulmay saxaabada ka mid ah. Nin hiqa ah baanu ahaa, asxaabuulkutubi sittana waxbaa loogu wariyey. Nusakha qaarkood waxaa ku dhacay usuusha qaar Abi Damra, laakiin waa Abi Sakhra, sida inoo qoran ayaa saxan. Mughiiratu bnu Cabdillaahi buu ka warinayaa, waa Almughiiratu bnu Cabdillaahi bni Abi Caqiil weeye, waa nin hiqaa weeye, nin hiqa ah weeyaan oo taabiciintii ka mid ah. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi fi Shamaa'il iyo Nasaa'i ayaa wax wariyey. Mughiiratu bnu Shucba ayuu ka sii warinaya. Marka sanadku waxa weye waa sanad saxiixa weeye, sanad saxiixa ayaa lagu soo wariyey. Waxaa kaloo Tirmidi la wadaagsaday, yacni Abu Daawuud iyo Imaam Axmedna waa la wadaagsadeenoo xadiiska waa la soo wariyeen. Can Almughiirati bni Shucba qaala: diftu maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam daata leylatin fautiya bijanbin mashwiyin suma akhada ashafra. Mughiiratu bnu Shucba waxau yidhi: diftu, waxaan marti ugu degay maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam la jirkiisa, yacni shakhsi baanu markaa marti ugu degnay, aanu martinay, daata leylatin, goor markaa habeennimo u saaxiiba, saacad habeennimo u saaxiiba, bimacnaa habeen gudihii.
Daatada culamada qaar waxay yahaan waa muqxamo, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa fii leylatin baa macnuhu u dhacaya, ama wuxuu u dhacayaa wakhti oo daata leylatin. Wejiga horaa markaysaa markaa mashhuura aad u badan. Fa utiya bijanbin mashwiyin, waxaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam bijanbin, yacnii neef dhinacii baa loo keenay, ama markaa feedhihii ayaa loo keenay oo mashwiyin markaa la dubay ayaa loo keenay. Suma akhada shafra, intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaatay mididii ayuu qaatay. Ashafra waa midida weeye. Fa jacala wuxuu gudagalay nebigu calayhi salaatu wasalaam yaxuzu, inuu cadkii ku goynayo midida ayuu gudagalay. Faxaza lii biha minhu, faxaza waa gooyey, lii aniga ayuu ii gooyey, biha ay bishafrati, yacni markaa midida ayuu ku gooyey, ba'du baa'u isticaana weeyaane, minhu cadkii wax ka mida ayuu iigu gooyey. Qaala wuxuu uhi fa jaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimi. Bilaalun Bilaal baa yimi, yu'dinuhu xaaluu ogeysiinaayo bisalaati, salaadda ogeysiinaayo ayuu yimi, oo xilligii salaaddu inuu soo galay uu u sheegaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa alqaa, nebigu waa tuuray calayhi salaatu wasalaam ashafrata, mididii ayuu tuuray. Fa qaala wuxuu uhi maa lahu, maxaa u sugnaaday? Ayu shayin habata lahu? Taribat yadaahu, gacmihiisu ha ciidoobaani. Taribat yacni ciidi ha haleesho, ha ciidoobaan, yadaahu labadiisa gacmood ha ciidoobaani. Gacmihiisu ha ciidoobaan waxay u isticmaali jireen yacni ha faqiiro, oo qofku dee haddaanu waxba hayne markaysa markaa ciidda uun dee markaysa markaa dee waa gacmo madhan weeye, waa gacmo madhan weeye. Marka macna ahaan waxay la mid tahay ha faqiiro, oo mid markaa faqiira ama caydha ha noqdo. Macna habaarna ugamay jeedine caadada carabtay ku dareertay inay markaa waxa weeye erayada noocaasoo kale ay yidhaahdaan, sakiladka ummuka iyo taribat yadaahu iyo erayada noocaasa markaysaga markaa inay yidhaahdaan, laakiin xaqiiqadii habaarka markaysaga ugamay jeedin. Laakiin wakhtiyada markaa ay nowcan maa laga yaabo inay wax ku inkirayaan cid oo ay leeyihiin marka waxa si aad moodday ma aha ama wax la mida, ama yacni marka ay wax ku yaro inkirayaan, ayay tacaabiirta noocaasoo kale ay isticmaali jireen, laakiin xaqiiqadii habaarka miday uga jeedeen markaa ma aha. Marka macna ahaan wuxuu u dhacayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu karaahiyaystay wakhtigan dee cuntadii marka ay u taalle, cuntadii ay cunayaan inuu salaaddii ogeysiiyo. Marka horena dee waxaa jirtay, yacni waa kii xadiis nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa uqiimat isalaatu wa wudica alcashaa'u fabda'uu bilcashaa. Haddii waxa weeye salaadda la qiimo oo la soo dhigo cashada, la soo dhigo cashada ku bilaaba. Marka iyadoo uu cuntadii cunayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u yimaado yidhaha salaaddii baa wakhtigeedu joogtaa, taasaa nooc yaro inkaari markaa meesha ku jira. Yacnii ayna ansab ku ahayd inuu markaa daayo ilaa inta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cuntada dhammaysanayo markaa uu daayo. Ujeeddada loo yidhi waxa weeye marka salaadda la qiimo haddii cashada la soo dhigo cashada ku bilaabana waxay tahay waa si qofku yacni khushuucdii salaadda yacni markaa ula yimaado, oo iyadoo cuntadii markaa waxaa niyaddiisi ku maqan tahay oo xoogaa marka uu ka fekerayo aanu salaaddii gelin, aanu salaaddii aanu gelin, ee waxa weeye xaajada iyo waxyaalaha kale uu dareemaayo iska soo reebo, dabeedna markaysaga isagoo faariq albaal ah oo qalbigiisii markaa waxaa ka madhan yahay oo niyaddiisii waxaasi ayna ku soo noqnoqonayn oo aynay salaaddii ka mashquulinayn, dabeed salaaddii uu galo, salaadda tukado si ay khushuucdu ugu dhammaystiranto. Macnaha noocaasoo kalea looga jeeday. Laakiin itlaaqeeda dee ma aho, culammadu waxay yidhaahdaan haddii waxa weeye yacni salaadda wakhtigeedoo kale uu baxayo ama waxa weeye markaa yacni jamaacadii oo kale ay dhaafayso, jamaacadana la yidhaahdo waajib weeye, axwaasha noocaasoo kale ah waxaa markaa ay noqonaysaa in lala yimaado, in salaaddii markaysaa markaa lala yimaadoy noqonaysaa, oo wakhtiga salaadda aan laga saarin ee salaadda wakhtigeedii la tukado. Wakada haddii la yidhaha jamaacadu waa waajib, qowlkaa markaa lagu socdona waa qowl quwadiisa iska lehe, wuxuu noqonayaa markaa lafteedana haddii jamaacadii ruuxa dhaafayso inuu marka waxa weeye salaadda yacni jamaacadii inuu ku soo tukado. Oo culamada dee qaarkood baba jamaacada aad u adkeeyey. Bacdu ahlicilmi waxaabay gaadhsiiyeen salaadda in jamaaca lagu tukadaa qofka haddii cudurdaar ka baajinaya aynay jirin inay shuruudda salaadda ka mid tahay, oo salaaddiiba aynay asaxayn. Culamada qaar baa ku tegey inaan salaadduba asaxayn yacni marka waxa weeye jamaaco la'aanteed. Qowlka noocaasa waa laga qawisan yaho, jumhuur ahlicilmi may marin, laakiin waa qowl jira oo culamada qaarkood ku tageen, Ibnu Taymiya laftiisuna markaysa markaa uu ku tegey. Laakiin saxiixu waxay tahay Waa inay markaysaga jamaacadu waajib tahay haddii qofku markaysaga cudurdaar ka baajinaya aynay jirin, laakiin markaa salaaddu ay ansaxayso biduuni jamaaca oo ay noqonayso haddaanu cudurdaar lahayn tasixu maca alismi, dembi la jirkii inay ansaxayso, laakiin aan la odhanayn yacni sida qowlkaasi sheegaayo salaadduba asixi mayso aan la odhanayn, yacni taas aan la odhanayn. Ama xadiiska soo arooroo sheegaya falaa salaata lahu ila min cudrin, waxaa loo jeedaa yacni salaad marka waxa weeye kaamila ayaan u sugnaan baa laga tilmaamay, oo dee waxa weeye dembi haddii salaaddii la wehelinayso oo salaaddii nuqsaan ku dhacayso waajib ka dhiman yahay, dee xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa in naqsi ku jiray noqonaysaa. Marka nuqsaanta ayaa looga jeedaa. Waana dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markaa jooga masjidka nin markaa salaaddii ka habsaamay inuu yimi oo uu ku tukaday xagga dambe, dabeedna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa ku sadaqadaysanaya oo bimacnaa salaadda ku xidhanaya. Manuu weydiin nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni maxaa marka waxaweye salaadda ka habsaamay, ma cudri baad lahayd maad lahayn, waxyaalaha noocaasana nebigu calayhi salaatu wasalaam ma kala su'aalin. Marka calaa kulli xaal asalku waxay tahay salaaddu inay ansaxayso markaysaga weeye, laakiin markaa waxay noqonaysaa yacni in dembi markaa jirayo haddii cudurdaar aanu jirin. Laakiin cudurdaar qofku hadduu uga habsaamay xaalka noocaasa, sida hurdo la tagtaiyo ashyaada noocaasoo kale ay tahay, waxay noqonaysaa xaalka noocaasa inuu ismigii dabaaqanayo. Laakiin hadduu helayo jamac uu helayo oo dee gurigoo kale uu ku jamcisan karo, waa inuu jamaca ku tukadaayo, ehelka la tukadaayo, u yidhaahdaa markaysa markaa waxaan kaalaya aan tukanne, yacni markaa oo qof waliba gaarkiisa aanu markaa qubqub isaga odhanoo gaarkiisa isaga tukan. Oo dadka guriga wada joogaa marka salaadda jamaacadu dhaafto waa inay isku xidhaan oo ay marka waxay wada tukadaan si ay markaa fadli jamaaca u helaan, yacni marka waxa weeye taasoo kale waa inay la yimaadaan. Waayahay. Fa qaala maa lahu taribat yadaah, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa lahu maxaa u sugnaaday, ayu shayin sabata lahu, maxaa Bilaal u sugnaaday, taribat yadaahu, gacmihiisu ha faqiiraane, yacni ha boodhoobaan oo ha ciidoobaan gacmihiisuyo, bimacnaa ha faqiire eh, bimacnaa annagoo cuntadii cunayna muxuu noogu soo kadinayaa, mu noo kaadiyo intaan cuntada dhammaysanana macnuhu u dhacaya. Qaala wa kaana shaaribuhu qad wafaa. Qaala wuxuu yidhi Mugiira, wa kaana shaaribuhu wuxuu ahaa shaarubihiisu, shaarubaha Bilaal, qad wafaa, qaar dheeraaday bay ahaayeen. Waxay culamada qaar u celiyeen Bilaal bay u celiyeen. Qowl kalena waa jiraayo Muqiiro in laga tilmaamayo oo raawigu sidaa yidhi, waayo riwaayaadka qaar baa soo aroora oo sheegaya wa kaana shaaribii qad daala, yacni markaa shaarubahayga ayaa dheeraaday. Wa kaana shaaribuhu qad wafaa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam aqusuhu laka calaa siwaak, aqusuhu laka, ma kuugu quseeyaa oo ma kuugu gaabiyaa shaarubaha calaa siwaakin, caday korkii ma kuugu gaabiyaa, yacnaa cadayga iyadoo loo dhigaayo. Dee maqaska sida loo helaa dee waa iska adkayd oo maqasku ma badnayn. Marka dee waxaa jira sakiinad iyo wax la mida ayaa lagu goynayaa shaarubihii. Dee marka waxa weeye yacnii cadayga hoostaa laga gelinayaa, marka hoosta laga geliyaa korka lagaga kirkirayaa, cadaygana waxaa lagaga ilaalinayaa dibintii inay saranto oo dibintii markaa wax gaadhaan baa cadaygan loo dhigay lagaga ilaalinaya. Haakada. Aw qusahu, qusuhu ay qusahu iyo qusihii, inta mid walba waa la odhan karaa, waana qiyaasi. Oo waa marka la godo oo waxay noqonaysaa xarakatu itbaac bay noqonaysaa, waa arrin qiyaasiya weeye, xarakatu itbaac ayay noqonaysaa. Marka la hoos dhigana waa aslu takhalluskii weeye, iltiqaa'u saakinaynka marka waxa weeye asalkii takhalluska waxa uu ahaa kasrada. Marka la kordhigana waa likhifatihaa, saddexda wejiba bannaan, waana qiyaasi. Aw qusahu, ama wuxuu yidhi gaabi oo isagu amrayaa, calaa siwaakin caday korkii ku gaabi, bimacnaa adoo caday u dhigaya, yacni markaa gaabi shaarubaha, shaarubaha qusee oo gaabi. Marka waxa weeye laba siiqo ayaa markaa loo soo wariyey. Ama wuxuu yidhi siiqada mudaarica aqusuhu laka calaa siwaak, calaa haada waxay noqonaysaa su'aal bay noqonaysaa, shakun min araawi weeye, ma saasuu yidhi mise isaguu amray oo uu yidhi qusahu gaabi calaa siwaakin, caday korkii ku gaabi, yacni sidaa ama sidaa ayuu marka uu yidhi. Marka lafdigii nabiga ka soo furay calayhi salaatu wasalaam ayaa laga shakiyey labada ku ahaa. Marka taxari lafdigii nabiga lagu samaynayo sala allahu alayh wasalam daraaddeed baa shakigaa loo keenay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa Oo waxyaalaha laga daliishanaayo ka mida gaabinta shaarubaha la gaabinayo waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah in marka waxa weeye cid kale qofka u gaabin karto shaarubihii, marka lagu socdo riwaayada hore aqusuhu laka, lafdiga hore marka la eego aqusuhu laka calaa siwaak. Waxaa kaloo ku sugan tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu nebigu u tawaaducaayey oo mar isagaa u goynayey Muqiira, yacni cadkii intuu u gooyey ayuu siinayey, isagaa u adeegayey. Taasina waa min tawaaduci rasuuli sala allahu alayh wasalam, nebiga tawaaduciisa iyo isdhuldhiggiisa ayay markaa ka mid tahay. Waxaa kaloo ku sugan yacni marka shaarubaha la gaabinaayo in wax loo dhigo lafteeda waa ku sugan tahay, waa laga qaadanayaa. Shaarubaha gaabinta la gaabinayaana dee sunanu fitrahay ka mid taho, in la gaabiyo weeyaan shaarubaha, garhkana la sii daayo, shaarubahana la gaabiyo. Waxaa kaloo ku sugan hilibka in midi lagu gooyaa inay bannaan tahay, karaahiyana aynay ahayn. Xadiis sunanka Abi Daawuud ku sugan ayaa jira oo odhanaya laa taqtacu allaxma bisikkiin, hilibka midiha ku goynina, fa innahu min wadci alacaajim. Wuxuu ka mid ahaaday hilibka in lagu gooyo midi lagu gooyo dadka cajamta ah ee aan carabta ahayn ficilkooduu ka mid ahaaday. Cajamtuna waagaa hore waxay ahaan jireen dad gaala ah bay ahaan jireen, marka inaan la shabbihin ayaa laga qaadanaya. Wanhashuuhu fa innahu ahna'u wa amra, yacni waxa weeyaan ilkaha ku goosta cadka, waayo in ilkaha lagu goosto ayaa markaa waxa weeye bogaadin badan oo hunguri mar badan markaa sidaa sameeya. Xadiiskan wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mididii inuu ku gooyey buu sheegaya. Culamada qaar waxay labada xadiis see loo kulminaya. Sida saxani waxay tahay in la yidhahdo xadiiskaa kale waa daciif, oo Abu Daawuud oo sunanka ku soo wariyey laftiisaaba daciifiyey, oo muxuu yidhi laysa bilqawiy, xadiisku qawi ma aha. Mar hadduu daciif yahay xaaje looma qabo in lala kulmiyo, waayo xadiiskani waa saxiix. Idan wax karaaho ku jirtaa ma jirto in hilibka midi lagu cuno ama midi lagu googooyo, wax dhibi kuma sugna, karaahana male, makruuhna maaha. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen calaa sabiili tanazul haddii lagu socdo oo la yidhaahdo hadduuba asixi lahaa waxaa lagu xambaari lahaa waa markuu jilicsan yahay aanu midi u baahnayn, yacni xaaladda noocaasaa lagu xambaari lahaa bay markaa yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxaa lagu xambaari lahaa in caado laga dhigto ee marmar in lagu gooyo diidi maysee, in mar walba midi uun loo doonto ayaa la diidi lahaa, la karaahiyeysan lahaa. Kollayba xaaraannimo laguma xambaareen ee waxay noqon lahayd yacni awqaadda qaarkood in waa la karaahiyeysta. Calaa kulli xaal, laakiin maadaama aanu asixin, yacni waxa weeye laa yujmacu bayna aldaciifi waasaxiix, saxiix iyo daciif lama kulmiyo, waayo daciifkii xuja kuma jirto, saas aawadeed lama cuskanaayo. Marka wax karaahiye kuma sugna, hilibkii midi waa lagu googoosan karaa, haddii la doonana ilkaha lagu goosan karaa. Labada mid walbana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sameeyey, oo marna ilkihiisu ku goostay sida xadiiska inoo soo socdaabaa uu sheegaayo, marna waxa weeye midida ayuu ku gooyey. Marka mid waliba waa bannaan tahay, midna karaaha male. Waxaa jira sibaal wax la yidhaahdo, shuraaxda qaarkoodna idiin qorayaan. Sibaalkaasi waxa weeye shaarubaha dacalladooda aan ku beegnayn afka ee xagga garhkoo kale u tallaabaya ama markaa ka sokeeya oo halkan dibinta markaa korkeeda xaggan u dhaafay, labadaa dacal ayaa hadduu markaa shaarubuhu ay gaadhaan la yidhaahdaa sibaal ayaa la yidhahdaa. Marka culammadu waxay isku khilaafaan labadaa dacal ee hareeraha ee aan afkii ku soo beegnayn, toos ugu beegnayn, sibaalka weeyaane ma garhkay ka mid yihiin oo lama taabanayo, ma shaarubahay ka mid yihiin oo waa la gaabinayaa, ma shaarubahay ka mid yihiin oo labada mid walba waa la samayn karaa in la gaabiyo iyo in la daayo. Aqwaal dhowraa ku sugan, culammadu aqwaal kala duwan bay kala yihiin. Marka waxa weeye sibaasha fuqahada qaarkood waxay yidhahdeen shaarubahay ka mid yihiin, waana sida qowlka xanaabiladu uu yahay iyo muctamadka xanaabilo. Xanafiyada iyo maalikiyadana qowl aqwaashooda ka mida ayaa sidaa tilmaamaya. Labadaa dacalee shaarubahe hareeraha xiga hadday xaggaa uu kaco, yacni waxa weeye ila mar bay isqabsadaa garhka iyo shaarubuhu ay isqabsadaan dadka qaarkoodii, dadka shaashka badan.
Waxay iyagu yidhaahdeen waxay ka mid yihiin shaarubaha. Calaa haada waxay yidhahdeen waa la gaabinayaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen garhkay ka mid yihiin, maadaama dibnihii ay ka soo tallaabeen oo hareerta u dhaafeen, yacni inta aan markaa la gaadhin mawdica garhka in la gaadhin halka ka sokaysaa isla shaarubihii bay ka mid taho waa lala gaabin karaa bay yidhahdeen. Culamada markaa odhanaya shaarubaha weeye. Culamada odhanaya garhkay ka mid yihiinna waxay waa la daynayaan. Sunnadu waa in la daayo haddii lahay garhkay ka mid yihiin. Xanafiyadoo kale waxay leeyihiin bacdu alxanafiya, xanafiyadu waa qaybsan yihiin. Xanafiyada qaarkood waxay leeyihiin sibaalaankaasi waxay ka mid yihiin garhkay ka mid yihiin bay leeyihiin. Calaa haada waa in la daayaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen shaarubaha waa ka mid, laakiin waa la yska dayn karaa waana la gaabin karaa. Waana sida shaaficiyada badankooda ay markaa tilmaamaan. Sida laakiin arjaxa waxa weeyaan waa inay shaarubaha ka mid yihiin, sunnana ay tahay in la gaabiyo. Sababtu waxay tahay axaadiis baa soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullaahi ibni Cumar ee Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi ay soo wariyeen. Can ibni Cumara annahu dukira lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam almajuus faqaala inahum yuwafiruuna sibaalahum wayaxliquuna lixaahum fakhaalifuuhum. Yacni nebigu majuuska wuxuu ka yidhi waxay sii daayaan sibaalahum, inkastoo culamada qaarkood shaarubahaba ku fasireen, wayaxliquuna lixaahum, garharhkoodana waa xiiraane khilaafa. Fa kaana ibnu Cumara yajuzu sibaalahu, Ibnu Cumar wuxuu ahaan jiray mid sibaashiisa markaa gaabiyuu ahaan jiray, sida waxa weeye neefka markaa dhogorta looga gaabiyo oo kale. Albaani wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa jayid buu odhanaya. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, saxiixiisaanu ku soo saaray. Waxaa kaloo la mida xadiiska Abi Umaama ee Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen, ee isaguna sheegaya qusuu sibaalakum wawafiruu casaaniinakum. Xadiiska Abi Umaamana culamada qaarkood baa taxsiiniyey, waxaa taxsiiniyey Xaafid Ibnu Xajar, wuxu uhi isnaadkiisu waa xasan, wakadalika Albaanina wuxu uhi isnaadkiisu waa xasan. Sibaasha marka la sheegaayo qusuu sibaalakum, culamada qaarkood sibaasha waxay ku fasirayaan yacni in loo jeedo shaarubaha. Culamada saa ku fasiraysaa labadaa dacal baa asal ahaan marka hore la yidhaahdaaye, laakiin waxay u qabaan dee inay shaarubihii ka mid yihiin. Sidaas aawadeed tafsiirku wuxuu ku dhisan yahay sida iyagu u qabeen ayuu ku dhisan yahay. Laakiin asalka sibaashu waa labadaa dacal ee shaarubaha ee aan dibnaha toos ugu soo beegnayn. Ghazaali wuxuu odhanayaa laa ba'sa bitarki sibaali, yacni dhibi kuma sugna in la iska daayo, inay iska baxaan siday saxaabada qaar sameeyeen, fa innahu laa yasturu alfama walaa yasilu ilayhi ghamru dacaam. Yacnii labadaa markaa dacal ee aan afka ku beegnayn ee shaarubaha in la daayaa dhibi kuma sugna buu yidhi, waayo yacnii afkii ma asturayaan, cuntada markaa dufankeediiyo waxyaalahaasina gaadhi maayaan. Laakiin calaa kulli xaal sida saxiixa waxay tahay waa in markaa shaarubaha la isla gaabinayo, labadooda dacalna lala gaabinayo. Sida saxiixi waa sidaas ee sunnadu marka ay tahay, axaadiistaana laga qaadanayo, sidaas ayaa saxiixa. Xadiiska 167, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Waasil bn Cabdilaclaa qaala xaddasanaa Maxamed ibnu Fudayl can Abi Xayaan Altaymiyi can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala utiya anabiyu sala allahu alayh wasalam bilaxm farufica ilayhi diraac wa kaanat tucjibuhu fanahasa minha. Waasil ibn Cabdilaclaa Alkuufi waa nin hiqa ah, asxaabu alkutubi sita waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari, shanta kale waxbay u wariyeen. Maxamed ibnu Fudayl waa Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan weeye, waa nin saduuqa, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Abu Xayaan Attaymi waxaa loo nisbaynayaa Taymi Ribaab, yacni jilibka la yidhahdaa loo nisbaynayaa. Waxaa la odhan jiray magaciisa Yaxya ibnu Saciid ibnu Xayaan baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa markaa nin hiqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Abu Zurca uu wax ka warinayaana waa Abu Zurcata ibnu Camrin, waa Abu Zurcata ibnu Camrin weeye. Jariir ibnu Cabdillaahi baa awow u ahaa. Marka waxa weeye nin hiqaa buu ahaa oo taabiciintii ka mida, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Marka xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Imaamu Tirmidina jaamiciisu ku soo wariyey, sanadkiisa iyo matnigiisaba isagoo caynkan ah ayuu ku soo wariyey. Waxaanu yidhi waa xasanun saxiix ayuu yidhi. Weliba Bukhaari iyo Muslimna labaduba waa soo saareen xadiiskan. Can Abi Hurayrata qaala utiya anabiyu sala allahu aleyh wasalama bilaxm.
Abu Hurayra waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay bilaxmin, hilib baa loo keenay. Fa rufica ilayhi diraac, waxaa loo dhiibay, yacni tagoogadaasaa loo dhiibay, hore ayaa loo dhiibay, yani dhudhunkaa hore marka waxa weeye daabadda neefka adhigaa, yani markaa dhudhunkiisa hore ayaa loo dhiibay. Garabku kuma jiro, waa ka baxaya, inta yare hoosena kuma jirto, waa intaa kale ayaa loo dhiibay, dhudhunkaasaa loo dhiibay. Fa rufica ilayhi diraac wa kaanat tucjibuh, waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam mid cajabisa, bimacnaa miduu jecel yaho wanaajisto ayay ahayd. Neefka adhigaa dhudhunkiisa waa jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu cuno, waa jeclaa. Yacni hilibkeeduna ma badna, waana macaan yahay hilibkeedu. Meelaha marka waxa weeye dhibaatooyinku marka ay ku sugan yihiinna waa ka fog yahay. Oo masalan waxa weeye yacni xaggan dambe iyo markaysagaa yacni meelahan yacni markaa qashinsaarka uu ka samaynayo neefku ka samaynaayo, meelahaasoo dhanna waa ka durugsan yaho, waa ka fog yahay. Marka mawaadicu aladaa waa ka fog yahay bay yidhahdeen culammadu. Si fiicanna waa u bislaadaa, yacni waxa weeye waana macaan yahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cajabin jirtay, waxaa loo jeedaa wuu jeclaayo oo wanaajisan jiray, taasaa laga tilmaamaya. Acjabahu waxaa loo isticmaalaa laba macne. Waxaase cajabiyey bimacnaa waa wanaajistay, iyo cajabahu waa yaabgeliyey, labada mid walba waa loo isticmaalaa. Waata la yidhaahdo carabi ahaan acjabanii hada alfataa wamaa acjabanii, wiilkaasi waa iga yaabiyey, wamaa acjabanii lamana dhicin, midaan wanaajistay ma aha. Acjabanii wamaa acjabanii, acjabanii waa iyaabgeliyo, waa iga yaabiyaa la yidhahdaa. Wamaa acjabanii mana wanaajisanoo midaan la dhacay ma aha. Marka lafdigiiba keli ahaabaa marna isagoo la sugaayo marna la nafinaayo la keenay, laba macnaa si loo kala jeedaa. Hadda waxaa laga tilmaamayaa tucjibuhu waa wanaajisan jiro, shay wanaagsan inay tahay oo uu jecel yahay wanaagsan ayuu ku tirin jiray. Fa nahasa minhaa, fa nahasha iyo fa nahasa labadaba waa loo soo naqliyey. Waa yahay labada mid walba waa ilkahoo lagu goosanayo cadka, laakiin marna waxaa lagu goosanayaa ilkaha caaradooda, marna wax ka badan caaradooda lagu goosanaya. Fa nahase marka la yidhaahdo ilkaha intan hore ayaa lagu goosanaya, ma goosi yar. Fa nahasha marka la yidhaahdana culamada qaar oo yidhi waa bimacnan waa jiraa oo aan farqi u kala samayn. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen maya way kala badan yihiinoo fanahasho marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa wax ka badan ilkaha inta yare hore, wax ka badan in lagu goosanayo. Calaa kulli xaal waxaa loo jeedaa fanahasa minhaa ilkaha caaradooda ayuu ku goostay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dee in ilkaha marka ilaa xagga dambe la gaadhsiiyo yacni waxaa ku sugan kollay markaa laa'iq dee nebiga umay ahayn oo nebiguna ma samaynayn. Waxaa laga yaabaa sawaabku inuu yahay ama labada kelmadood baa isku macno ah, culammada tiri waa isku macno waa bimacnan, ama nebiga ayaa markaa fanahasa minhaa oo siinka ayaa saxiixa. Laakiin hadday noqoto markaysaga fanahasha in marka ay sugnaato, waxay noqonaysaa marka in la yidhaahdo la doorto qowlka odhanaayo waa bimacnan. Waa yahay. Waxaa laga qaadanayaa jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa diraacaas uu aad u sii jeclaa oo hilibka kale uu ka jeclaa, isaga u jacayl badnaa. Waxaa laga qaadanayaa ilkaha in lagu goosto inay markaa bannaan tahay baa laga qaadanayaa, taasna waa laga qaadanaya fanahasa minha. Wuxuu odhanayaa muxaqiqu, wuxuu odhanayaa Maahir Alfaxli, tasxiif baabu ka dhigayaa nahasha, oo wuxuu leeyahay nusakha qaarkood baa nahasha ku dhacday, waxayna khilaafsantahay lijamiici nusakh, nuskhooyinka dhammaantood bay khilaafsantahay. Nuskhooyinka wuxuu u jeedaa nuskhooyinka shamaa'ilka ee makhtuudka ah bay dhammaan khilaafsan tahay, iyo sharaxyadana waa khilaafsan tahay, iyo jaamica Tirmidina waa khilaafsan tahay. Wa huwa mukhaalifun lijamiici anusakhi waashuruuxi wa jaamici Tirmidiyi wa masaadir atakhriij alukhraa, iyo masaadirta kale xadiiska soo saaray intaba waa khilaafsan tahay. Calaa hada laa ishkaal. Haddii la yidhaahdo waxa weeye markaa masaadiru takhriijna xataa markaysaga markaa cid saa u soo warisay ma jirto, halkay marka waxa weeye shuraaxda qaarkood ay sheegayaan oo leeyihiin nuskhooyinka qaar baa sidan qoraya, ay saa tilmaamayaan, waxay noqonaysaa muctamadku fanahasa minhaa in markaa muctamadku yahay, taasuu noqonaya. Jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cuntooyinka qaarkood jeclaa ma ahayn mid markaa isku taxallujinayo oo iska daba ridaayo Oo uu raadinayo ma ahayn. Nebigu waxaa xaadirka u helo ayuu cuni jiray. Haddii markaa aanu karaahiyeysan, wax maqan ma raadin jirin oo iskuma taxallujin jirin, waxa joogana hadday wanaagsan yihiin ma diidi jirin. Laakiin markuu helo ayuu dee waa cuni jiray markaas. Yacni zaahid buu ahaa, ma odhan jirin yacni ilaaba ilaa waa inaan helaa waxaa. Maanta waxaan doonayaa diraac ilaaba ilaa ha lay keeno, ha la raadiyo, ha la doono, ma odhan jirin. Cuntada wixii soo xaadira, wixii la helo, wixii loo keeno ayuu cuni jiray. Marka uu helo yacni waa ka faa'iidaysan jiray, waa cuni jiray. Hadduu markaa waayana iskama daba ridi jirin, mana raadin jirin. Taasna waxay tahay akhlaaqda nebiga sala allahu aleyh wasalam wanaagsan ayay ka mid ahayd. Xadiiska 168. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala xaddasanaa Abu Daawuuda can Zuhayrin yacni bna Muxammadin can Abi Isxaaqa can Sacd bni Ciyaad can Ibni Mascuud qaala kana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yucjibuhu adiraac qaala wasumma fi diraac wa kaana yaraa ana alyahuuda sammuuh. Maxamed ibnu Bashaar horeynu u soo marray, Abu Daawuudna waa Abu Daawuud Altayaalisi weeye, waa imaamkii isagana waa garanaya saaxibu musnad. Zuhayr ibnu Muxamed waa Zuhayr ibnu Muxamed Atamiimi, waa nin hiqa'a weeye, laakiin reer Shaam markay wax ka warinayaan ayaa la daciifiyaa. Waxaana laga yaabaa waagii dambe reer Shaam inay wax ka wariyeen, yacni xifdigiisa ayuu ictimaaday xaaladdaas, markaasaa qaladkiisii batay. Marka xaaladda reer Shaam wax ka warinayaanunbaa dacfi ku sugan yahay, haddii kale waa hiqo. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Abi Isxaaq waynu soo marray miraar cadiida, waana Abi Isxaaq Asabiici weeye. Sacd ibnu Ciyaad waa Sacd ibnu Ciyaad Assumaali. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan Saciid, laakiin waa khata', sawaabkuna waxay tahay Sacdi weeye. Kutubu sittana kuma sugnaa Saciid ibnu Ciyaad nin la yidhaahdaa, kutubta markaa lixdaa waxba looguma warin. Marka Sacd ibnu Ciyaad weeye. Sacd ibnu Ciyaad Assumaali waa nin saduuqoo runsheegid badan, Bukhaari tacliiqan ayuu wax ugu wariyey, Abu Daawuud iyo Nasaa'ina waxbay u wariyeen, Tirmidina shamaa'ilka keliya wax ugu wariyey, jaamica waxba uguma warin, jaamica waxba uguma warin. Marka xadiiskani jaamica Tirmidi kuma sugna. Waxaa kaloo la wadaagsaday oo la wariyey Tirmidi Imaam Axmed oo musnadkiisa ku wariyey, Abu Daawuud oo ku wariyey sunankiisa, Nasaa'i oo sunankubraha ku wariyeyna waa la wadaagsadeen oo iyaguna waa la wariyeen. Marka sanadka xadiisku waxa weeye waa qawi. Can Ibni Mascuudin qaala kana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yucjibuhu diraac. Cabdullahi bn Mascuud waxau yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray yucjibuhu miduu cajabinaayo addiraacu, dhudhunku miduu cajabinayo ayuu ahaa, dhudhunku miduu cajabinaayo ayuu ahaa. Yacani waxaa laga tilmaamayaa addinka hore marka waxa weeye adhiga ayuu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, waa cajabinayna waxaa loo jeedaa waa u wanaagsanaayo, yacni waxa weeye wuu jeclaa. Qaala wasumma fi diraac, waxa uu yidhi wasumma waa la sumeeyo, sun baa loogu daray fi diraaci, markaa dhudhunkaa sun baa loogu daray, sun ayaa loogu daray. Wa kaana yaraa, wuxuu ahaan jiray Cabdullahi bn Mascuud yaraa mid markaa u ictiqaadsanoo u qaba ana alyahuuda sammuuh, inay Yuhuuddu sumaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu u qabay. Yuraana waa loo dabdiyey, yuraa haddii la yidhaahdana ay yudannu waa loo malaynayey ana alyahuuda sammuuh, yacnii inay nebiga sumeeyeen oo sun marka ay siiyeen. Waxaana soo aroortay markaa xadiis kale ku timi qof dumara oo yahuudiyada ah oo Zaynab bintulxaaris la odhan jiray ayaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u keentay cunto hilibay u keentay. Markaasaa waxay waraysato ay tidhi hilibka muxuu ugu jecel yahay? Markaasaa waxaa lagu yidhi diraaca ama katifka. Markaasaa suntii bay markaysaga markaa hilibkii ku wada daadisay, waxayse ku sii badisay halkii markaa loo sheegay inuu ugu jecel yahay bay sunta ku sii badisay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada qaarkood ayaa cunay. Nebigu markuu wax yar saa uga goostay ayaa markaa hilibka laftiisii la hadlay, markaasuu waan sumaysanahay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iska daayey. Gabadhiibuu markaa loo yeedhay, nebigaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi cadkani wuxuu sheegay inaad sun ku dartay, ka warran sunta? Way jirtaa bay tidhi. Maxaad ku darto kugu kallif buu ku yidhi. Waxay igu xambaaray tidhi haddii aad nebi tahayna waxba ku yeeli maayo, haddii aanad nebi ahaynna Dee beladaada iyo sharkaagaannu ka raaxaysanaynaa oo ka nasanaynaa. Yaa way iska qiratay, nebigu waa iska daayey, markaa waxba ma yeelin mana ciqaabin. Kadib waxaa dhintay saxaabadii, saxaabi ka mida oo suntii cunay ayaa dhintay, oo Bishr ibnu Bara la yidhaahdo ayaa dhintay. Markaa dambe ayaa gabadhii la soo qabtay. Markaa nebigu xaqiisii isagu waa cafiyey, laakiin wuxuu u qisaasay ninkaa Bishr ibnu Baraa aawadeed buu markaa u qisaasay. Yacni sidaasna markaa xadiis baa lagu soo wariyey. Calaa kulli xaal, xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in Yuhuuddu sun ugu dartay. Sammuuhu baa la odhanayaa, miimka waa la godaya. Sammawhu haddaad tidhaahdo, yacni macnuhu waxa weeye wuxuu noqonayaa macno kale ayuu noqonaya, waa magacii buu noqonayaa. Sammawhu yacni markaa magac bay ku magacaabeen, marka looma jeedo sidaas, waa sammuuhu, yacni sun bay ugu dareen baa loo jeedaa, macnahaasaa laga tilmaamaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hilibka inuu weliba markaa diraaca jeclaa aynu xadiis horena ku soo aragnay buu kana sheegayaa, macnihii oo kale tilmaamaya. Suntana markaysa markaa xadiis kale oo kolley dee shaahidu ahina waa jiraa oo tilmaamaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni gabadh yahuudiyadahii inay sun ugu dartay markaa hilib. Xadiiska 169, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala xaddasanaa Muslim ibnu Ibraahim can Abana bni Yaziid can Qataadata can Shahr bni Xawshab can Abi Cubaydin qaala tabaktu lilnabiyi sala allahu alayh wasalama qidran wa kaana yucjibuhu diraac fanaawaltuhu diraac, suma qaala naawilnii diraac, fanaawaltuh, suma qaala naawilnii diraac, faqultu ya rasuula Allahi wa kam lishaati min diraac? Faqaala waladii nafsii biyadii low sakatta lanaawaltanii diraaca maa dacawtu. Muslim ibnu Ibraahim waa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi weeye, Albasri, waa nin hiqa, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Muslim ibnu Ibraahimna kutubu sita isagoo qura ayaa ku jira. Abaan ibnu Yaziid waa Abaan ibnu Yaziid Alcataar Albasri, waa nin hiqaa weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Ibnu Maajah. Ibnu Maajah keliya ayaan waxba u warin. Qataada waa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, horena waa u soo marray. Shahr ibnu Xawshab waxa weeye waa Shahr ibnu Xawshab mawlaa Asmaa binti Yaziid ibni Sakan, mawlaheedii weeye, waa nin saduuq ah oo taabiciintii ka mida oo runsheegid badan, ha yeeshee waa wahmi badnaa, wahmiyadiisa aad u batay. Markaa sidaas aawadeed yacni axaadiista uu la gaar noqdo waa la daciifiyaa, dacfaa ku sugan. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo adabulmufradka keliya wax ugu wariyey. Shanta kale waxbay u wariyeen, Muslim iyo afarta asxaabu sunan. Magaca Shahrina kutubu sitta keligii baa ku jira. Shakhsi kaleoo Shahri la yidhaahdaa ruwaadda kutubu sitta kuma sugna, waa keligii. Abi Cubayd buu ka warinayaa. Abi Cubayd nusakha qaar waxay qorayaan Abi Cubaydah, laakiin waxaa sawaab ah Abu Cubayd baa sawaab ah bitadkiir. Waa saxaabi, waana mawlaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waa mawlihii rasuulka sala allahu aleyh wasalam weeye. Halkaa xadiis baanu leeyihi, xadiis labaadoo laga soo wariyey lama hayo, waa saxaabi. Tirmidina shamaa'ilka keliyuu wax ugu wariyey, kutubta markaa lixdee kalena waxba looguma soo warin. Can Abi Cubaydin qaala tabaktu lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiiska sanadkiisa waxaa ku sugan dacfi baa ku sugan, laakiin Sheekh Albaani waxa uu sheegay inuu shawaahid leeyahay oo shawaahiddaa kale lagu xoojinayo. Wuxuu tilmaamay shawaahid cadiida inuu leeyahay oo min xadiisi Abi Raafic laga soo wariyey, isagoo Imaam Axmed iyo Tabaraani filkabiir soo wariyeen, duruq kalena markaysagaa Imaam Axmed ku soo wariyey. Wuxuu kaloo tilmaamay shaahid kale inuu leeyahay oo Imaam Axmed ay soo wariyeen Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna saxiixiyey, Albaanina odhanaya sanadkeedu waa xasan. Wuxuu kaloo leeyahay shawaahid kale uu tilmaamay, ka eeg Mukhtasaru Shamaa'ilka iyo saxiixada lafteedaba. Waayahay, marka wuxuu noqonayaa daciifu sanadi saxiixun ligayri. Can Abi Cubaydin qaala tabaktu lilnabiy sala allahu aleyh wasalam. Abi Cubayd waxa uu sheegay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u kariyey qidran, yacnii dheri ayuu markaa u kariyey. Yacni waxaa loo jeedaa tacaaman fii qidrin, macnuhu muxuu u dhacayaa? Cuntuu u kariyey dheri ku sugan gudihii, saasaa macnuhu dhacay. Wa kaana yucjibuhu diraac, wa kaana wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam yucjibuhu miduu cajabiyo oo jeclaysta addiraac, dhudhunka. Yacni waxa weeye addinka hore ee markaa waxa weeye adhiga, markaa neefka adhiga addinkiisa hore Ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u jeclaa. Fa naawaltuhu diraac, waxaan u dhiibay buu yidhi, markaa dhudhunkii baan u dhiibay buu yidhi. Cadihii markay bislaadeen ayaa markaa dhudhunkaa hore ayaan markaa u dhiibay buu yidhi. Suma qaala, kadib nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naawilni diraac, dhudhunka ii dhiib. Dhudhunku ma hilib badna, hilibkiisu waa iska yar yahay, waayo garabku kuma jiro, waa intan kale weeye. Markaa dee wax yar baa ku yaalla, hilib badani markaa kuma yaallaan. Mar labaad buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naawilni diraac, dhudhunka ii dhiib. Fa naawaltuhu, waa u dhiibay kii kalena. Suma qaala, mar labaad buu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markii hore ma dalban, markii hore biduuni talab buu ugu dhiibay. Marka hal mar buu dalbaday, waa markuu dhudhunka labaad u dhiibaayo. Markii uu dhudhunkaas labaad uu dhiibay dabadeedna haddana nebigu mar kaluu ka dalbaday, laakiin markii hore biduuni talab buu ugu dhiibay markii koowaad, markii labaadna bitalab buu ugu dhiibay. Uma qaala naawilni diraac, intaa dabadeed wuxuu idhi ii dhiib dhudhunka ii dhiib. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, wa kam lishaati, neefka adhigaa imisaa u sugnaaday, min diraacin, imise dhudhun baa u sugnaaday, neefku imise duubiyo horuu leeyahay. Fa qaala wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay ee low sakatta, haddaad aamusi lahayd waad isku dayi lahayd inaad ii dhiibto uun, la naawaltani diraac, waad ii dhiibi lahayd dhudhunka, oo maad weydeen dhudhun aad ii dhiibto, maa dacawtu, intaan dalbaayo, in alle intaan dalbaayo mar kastaan kaa dalbado haddaad dherigun gacanta geliso aad saa soo saar, dhudhun aad ka soo saarto maad weydeen, mucjisa meesha ka dhici lahayd. Low sakatta lanaawaltani diraaca maa dacawtu, haddaad aamusi lahayd muddadaan dalbaayo mar kastaba waad ii dhiibi lahayd dhudhun, waad ii dhiibi lahayd oo dhudhun aad ii dhiibto maad weydeen. Taasna waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjisada noocaasi inay xasili lahayd buu markaysagaa tilmaamay, laakiin waxa weeye hadalka uu ka hor keenay oo uu yidhi markaysaga imise dhudhun baa u sugnaaday, ta noocaasa ayaa markaa u baaqatay mucjisaduu arki lahaa, taas ayay u baaqatay. Waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markaa duubigaa hore iyo addinkaa hore uu jeclaa ayaa laga qaadanaya. Waxay noqonaysaa dhudhunka waxa weye waa addinkaa hore oo aan garabka ku jirin, waa tagoogaday marka waxay noqonaysaa inta yaro hoose kuma jirto, inta yaro hoose kuma jirto, wixii kuraaca ka sarreeya weeye. Waayahay, waladii nafsii biyadihi waxaa loo jeedaa inuu ilaahay ku dhaaranayaa loo jeedaa. Biyadihina waxaa laga tilmaamayaa ilaahay gacantiisa, waa sifo ilaahay u sugnaatay weeye. Markaa yadku waa gacan aan la mid ahayn gacanta makhluuqaadka aan la mid ahayn. In la yidhahdo ilaahay yad uma sugnaane waxaa loo jeedaa qudraa loo jeedaana waa khalad oo sax ma aha. Ee waxay noqonaysaa waxa weeye sifada in sideeda loo sugo ayay noqonaysaa. Xadiiska 170, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Alxasanu bnu Muxamedin azacfaraaniyu qaala xadasana Yaxya bnu Cabbaad can Fulayx bni Sulaymaan qaala xadasanii rajulu min bani Cabbaadin yuqaalu lahu Cabdulwahaab ibnu Yaxya ibni Cabbaad can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat ma kanat idiraacu axaba allaxmi ila rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam walakinahu kana laa yajidu allaxma ila khibba wa kana yacjalu ilayha liannaha acjaluha nudja. Xasan ibn Maxamed azacfaraani waa saaxibu alimaam ashaafici, waa yani waynu soo aragnay. Yaxya bnu Cabbaad waa Yaxya bnu Cabbaad addubaci, waa nin saduuqoo run sheegid badan. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa waxu wariyey. Fulayx ibnu Sulaymaan Abu Yaxya almadani waa nin saduuqa, laakiin waa khata' badan yahay. Waa nin saduuqa laakiin waa khata' badan yahay, waa kasiiru lkhata'. Asxaabu alkutubi sittana dhammaan waxbay u weriyeen. Marka Bukhaari iyo Muslim iyo dee wakhtiyo ayay wax u wariyeen, ama cidi ku lamaan tahay ama axaadiistiisa intiqaa ay ku sameeyeen oo axaadiista aanu ku khati'in ay marka waxa weeye warinayaan, laakiin jamaacadu dhammaan waxbay u wariyeen iyadoo Bukhaari iyo Muslimna ku jiro, laakiin nooc dacfiya ku sugan. Wuxuu wax ka warinayaa nin Bani Cabbaad ah ayuu ka warinayaa. Ninkii waaba la magacaabay, waa Cabdulwahaab ibnu Yaxya ibni Cabbaad, ninkaasuu wax ka warinaya. Ninkaas siqanimadiisu ma sugna. Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhahdaa waa maqbuul buu yidhaahdaa, waana min sigaari taabiciin, taabiciintii yaryarayd buu ka mid ahaa.
Markaa nin ama laba saxaabada ka mida arkay noocaasuu ahaa. Tirmidi quraana wax u weriyey. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif oo dacfa ku sugan, oo Fulayx iyo Cabdulwahaab baa labadaba dee lagu daciifinaya, labadaba lagu daciifinaya. Marka waa daciifu sanad. Laakiin qadarka inuu markaa sheegayo diraaca waxaabaad mooddaa axaadiistii hore dee ay markaa tilmaamaysay inuu nebigu aad u jeclaa inuu khilaafsan yahay oo mukhaalafa ku sugan tahay. Saas aawadeed Tirmidi jaamiciisa wuxuu tilmaamayaa inuu daciif yahay, oo wuxuu odhanayaa markuu jaamica xadiiskan ku wariyo Tirmidi, wuxuu odhanayaa xadiisun ghariibun laa nacrifu ila min hada alwajhi. Waa xadiis ghariib ah oo sanadkan mooyaane wax kale aanan ku garanayn. Wejiga wuxuu u jeedaa sanadka. Marka calaa haada Tirmidi laftiisuna waa daciifiyey. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif. Can Cabdullaahi bni Zubayr can Caaisha. Cabdullahi bni Zubayr waa saxaabi, marka waa saxaabi saxaabiyad wax ka warinaayo weeye, waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiya. Mar labaadkana habaryartii buu wax ka warinayaa, waayo Cabdullahi bnu Zubayr waxaa dhashay Asmaa binti Abi Bakrin ayaa dhashay, Asmaa bintu Abi Bakrin ayaa dhashay. Marka habaryar ruma ayay u ahayd Caaisha. Can Caaishata radia allahu canha qaalat maa kaanat iddiraacu axaba allaxmi ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Diraacu may ahayn hilibka uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam ugu jeclaa may ahayn, walaakinahu kaana laa yajidu allaxma ila ghibba. Ha yeeshee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray laa yajidu allaxma, midaan hilib helayn buu ahaan jiray, ilaa ghibban, marmar mooyaane, yacni markaa si kale hilib uma heli jirin. Bimacnaa waa yarayd intuu hilibka helaa, intuu hilibka helaa waa yarayd. Khibbiga waxaa la yidhahdaa waa shayga aan joogtada ahayn ee marmar markaa waxa weeye dhacaya ayaa leeyahay khibbi. Nahaa can itarajuli ilaa khibba, waa innagii soo aragnay in feedhashada markaysagaa la reebay, waa subkadka iyo ashyaadaasay culamada qaar ku xambaareene, feedhasho dhammaystiran oo dee subkadkii weheliye, ilaa khibban, yacnii marmar mooyaane, yacni feedhasho joogta ah oo la subkanayo inaan markaa lala imanin. Marka khibbigu waa shaygii markaysaga mara wa mara, yacni xilli xilli markaa la samaynayo. Xadiis baa la soo wariyaa odhanaayo zur khibban tasdad xubban, marmar yacni wax booqo jacayl baad kororsanaysaa. Oo bimacnaa haddii dee qofka mar walba aad la joogto waxaa laga yaabaa dee in nowcan maa la kala xiiso dhaco. Laakiin haddii waxa weeye la kala maqnaado oo marmar laysa soo booqdo, waxaa laga yaabaa in la isxiiseeyo oo xiisa dee jiro oo dee jacayl markaa sidaa ku jiro. Wa kaana yacjalu ilayha, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray yacjalu ilayha, mid u degdegaaya ayuu ahaan jiray diraaca, yacni markuu helo waa u degdegayey, liannaha acjaluhaa nudja, waayo waa ta ugu degdega badan xagga bislaadka, oo siday u bislaanayso ayaa degdeg badnayd, oo isla markiiba dee hilib badani kuma yaallo, isla markiiba waxa weeye waa markaa waa bislaanaysa. Culamada qaar waxay isku dayayaan xadiiskii hore iyo xadiiskan in la kulmiyo, axaadiistii hore aynu soo aragnay iyo xadiiskan, dabeedna ay yidhaahdaan labada xadiis iskama hor imanayaan. Marka waxa weeye waxaa dhici karta in markaa dee yacni Caaisha ay u fahantay hilibkii ugu jeclaa inaanu ahayn, yacni sidaa inay u fahantay baa laga yaabaa, yacni marka iyadu sidaa fahamkeeda u qaadatay. Calaa kulli xaal, laakiin haddaanu asixin oo uu daciif yahay, xaajo looma qabo axaadiista saxiixa in lala kulmiyo. Xadiiska 171, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xaddasanaa Abu Axmeda qaala xaddasanaa Miscarun qaala samictu shaykhan min Fahmin qaala samictu Cabdallaahi bna Jacfarin yaquul samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal ina atyaba allaxmi laxmu aldahri. Maxmuud ibnu Khaylaan waa soo aragnay, Abu Axmedna waa Abu Axmed Azubayri weeye, waa soo aragnay, Miscar waa Miscar ibnu Kidaam waa soo aragnay. Shaykhan min Fahmin, Fahmi waa qabiil weeyi. Marka qabiilka Fahmi la yidhaahdo oday ka mida waa mubham, waa la qariyey, lama magacaabin. Marka sidaas aawadeed la garan maayo wuxuu noqonaayo, ma siquu noqon lahaa haddii la magacaabo, ma mid majruuxu noqon lahaa oo daciifa ama kadaaba miyuu noqon lahaa ama sayi'ulxifdi ah, lama garanaayo.
Marka xadiisku wuxuu noqonayaa sanadkiisu inuu daciif yahay liajli shaykhi almubhami, shaykha mubhamkee fahmi ka tirsan aawadii baa xadiiska sanadkiisa loo daciifinaya. Duruqda qaarkood waxaa la soo wariyey in ninka lagu magacaabay Maxamed ibnu Cabdillaah, qaarna Maxamed ibnu Cabdiraxmaan. Calaa kulli xaal markaa laftiisa yacni mid la garanaya ma aha. Markaa saas aawadeed xadiiskan sanadkiisu waa daciif. Kolley Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyana waa soo wariyeen isla xadiiskan laftiisa, laakiin sanadkiisu calaa kulli xaal waa daciif. Waa yahay. Cabdullaahi ibnu Jacfar waa saxaabi weeye, waa Cabdullahi ibnu Jacfar ibnu Abi Taalib. Qaala samictu Cabdullahi ibnu Jacfar yaquul, shaykha min fahmin aba wuxuu yidhi waxaan maqlay Cabdullahi ibnu Jacfar oo odhanaayo, xaaluu odhanaayo, samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam qaal, xaaluu yidhi baan maqlay, ina atyaba allaxmi laxmu dahri, hilib waxa ugu wanaagsan hilibka dhabarka. Ina atyaba allaxmi, hilib waxa ugu wanaagsan laxmu dahri, hilibka dhabarka ayaa ugu wanaagsan. Marka sanadka xadiisku calaa kulli xaal waa daciif weeye. Kale wax shawaahida ma aragoo markaysaga lagu xoojiyo. Xadiiska 172, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Sufyaan bnu Wakiic qaala xaddasanaa Zayd bnu Xubaab can Cabdillahi bni Mu'ammal can ibni Abi Mulayka can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal nicma alidaamu alkhal. Sufyaan ibnu Wakiic horeynu u soo aragnay, dacfi baa ku sugan oo daciif buu ahaa. Zayd ibnu Xubaab waa Zayd ibnu Xubaab alcukli weeye, isaguna waa saduuq, markaa waa khata'a xadiiska Thawri, Sufyaan athawri xadiiskiisa ku khata'a, laakiin haddii kale waa saduuqa, xadiiskiisa waa la quweynaya haddaanu Thawri ka warinayn. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari, oo Bukhaari oo juz'u lqiraa'a keliya wax ugu wariyey, shanta kale laakiin kutubtooda muctamadka ah ee usuusha ay wax ugu wariyeen. Haddana Thawri waxba ka warin maayo, marka isaga lagu cillayn maayo xadiiska, laakiin waxaa lagu cilaynayaa Sufyaan ibnu Wakiic iyo Cabdullahi ibnu Mu'ammal, labadaasaa lagu cilaynaya. Cabdullahi ibnu Mu'ammal isaguna waa daciifuulxadiis weeye, oo xadiiskii uu soo wariyaa daciif weeye hadduu la gaar noqdo. Bukhaari adabulmufradku wax ugu wariyey, Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waxbay u wariyeen. Ibnu Abi Mulayka waa taabicigii weeye, yacni siqada ahaa ee faqiiha ahaa, asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen. Waa ka Bukhaari saxiixiisa ku soo arooriyey inuu Ibnu Abi Mulayka yidhi adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam kulluhum yakhaafu annifaaqa cala nafsi. Asar lagu radiyo qolyaha murji'ada ayuu sheegaa. Bukhaarina isagoo mucallaqa uu ku keenaa kitaabkiisa saxiixa. Wuxuu Ibnu Abi Mulayka yidhi Cabdullaahi ibnu Cubaydillaah ibnu Abi Mulayka, Abi Mulaykana Zuhayr baa la odhan jiraye, horena waa u soo aragnaye. Waxaan soo gaadhay 30 asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mida ayaan soo gaadhay. Kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsi. 30kaa saxaabi mid walba naftiisa munaafiqnimo uga baqaayo. Bal aan isweydiinno, innagu nafteenna ma uga baqnaa munaafiqnimo? Asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam nafahooda waxay uga baqayeen munaafiqnimay uga baqayeen. Qofku hadduu munaafiqnimada ka baqi waayo dee khatar buu ku sugan yahay. Xasanulbasri muxuu yidhi: man lam yakhaf innifaaqa fahuwa munaafiq. Kaan munaafiqnimada ka baqini isagaba munaafiqa, bimacnaa khisaal nifaaqiyaa ku sugan. Looma jeedo nifaaqii ictiqaadiga ahaa ee gaalnimada la qarsanayaa ku sugan laga tilmaami maaye, waxaa loo jeedaa nifaaq camaliya baa wax kaga sugan yihiin baa laga tilmaamaya. Muraadka looga jeedaa waa saas. Ya kulluhum yakhaafu annifaaqa cala nafsi. Cumar bnu Khataab oo casharatu almubashariin biljanna ka mida baa naftiisa munaafiqnimo uga baqaay, oo Xudayfatu bnulyamaan intuu u yimaaduu ku odhanayey rasuulku sala allahu alayh wasalam munaafiqiintuu kuu sheegay ma igu daray oo ma ku jiraa haddaan Cumar ahay? Markaasuu odhanaya maya, kaana yakhaafu annifaaqa cala nafsi, isagoo shahaado nebiga ka haysta calayhi salaatu wasalaam oo alcasharatu almubasharuuna biljanna uu ka mid yahay, ayaa haddana yakhaafu annifaaqa cala nafsi, naftiisa munaafiqnimo uga baqaayo. Ya waynu garan karraa xadiiskii Abubakar, saxaabiga kale Xandale la yidhaahdo, uu ku soo baxay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna uu ku yihi warran, dabeedna uu yihi naafaqa Xandala, Xandala munaafiqoobay buu yidhi.
Isagaa is sheegaya shakhsigaas markaa saxaabigaa, yacni Xandala waa munaafiqoobay buuri. Markaasuu bi'sa maa qult, wax la yidhahdo waxaad tidhaa ugu xun. Markaasuu yidhi markaannu nebiga la joogno calayhi salaatu wasalaam waa oynaa, waa khushuucnaa, aakhiraannu xasuusannaa. Yaa markaannu waxaweye guryaha tagno, carruuraha iyaga iyo reeraha iyagaannu iskala ciyaarnaa, dabeedna waaba ilownaa. Marka nifaaqaannu sheegaynaa waa saasoo xaaladda markaannu nebiga la joogno iyo markaannu guryaha iyaga joognaa kala beddelan oo aan isku nooc ahayn, maraannu khushuucsanno ooyayno iyo maraannu qosqoslayno oo iska ciyaarayno. Yacni markaa nebiga markaan la joognayo marka kale xaaladdaydii kala duwanaatay, dee nooc nifaaqa meesha yaalla. Markaasu annagu saa waa nahaye, hadday taasi munaafiqnimo tahay dee annagu waa kugula jiraa markaa. Markaasaa iyagoo wada socday nebiga u imanayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dabeedna u sheegayaan marka waxa weeye qisadii. Markaasaa nebigu ka odhanayaa waxa weeye, haddii xaaladda aa ku sugantihiin markaa ila joogtaan mar walba ku sugnaan lahaydeen, malaa'igtaa idin gacan qaadi lahayd oo dariiqyada idinku gacan qaadi lahayd. Walaakin yaa Xandalatu saacatun wa saaca, yacni saaca bisaaca, ya saaca bisaaca. Asarkaa waxaa ku sugnaa kulluhum yakhaafu anifaaqa calaa nafsi maa minhum axadun yaquulu inahu calaa iimaani Jibriila wa Miikaa'iil. Kama mid ahayn 30kaas saxaabi Ibnu Abi Mulayka odhanaya, qof odhanaya iimaanka Jibriil iyo iimaanka Miikaa'iil oo kaleaan ku suganahay qof odhanaya kama mid ahayn. Yani yaruddu cala almurji'a, murji'adu radinaya. Ila murji'adu waxay odhan jireen iimaanii ka iimaani Jibriila wa Miikaa'iil. Tibu wuxuu tilmaamayaa cid saxaabada ka midoo sidaa odhan jirtay inaynay jirin, bal naftooda munaafiqnimo ay uga baqayeen. Marka mar haddii xaalkoodu sidaa yahay saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam, cidda aan naftooda munaafiqnimo uga baqayn oo sheeganaysa iimaankii Jibriil iyo iimaankii Miikaa'iil iimaan la mida inay ku sugan yihiin, dee waxay ku sugan yihiin calaa khayri iljaadda, dariiqii saxda ahayd waxaan ahayn bay ku sugan yihiin. Yacni saasuu tilmaamaya oo sheegaya. Waa yahay. Marka xadiiska sanadkiisu calaa kulli xaal waa daciif. Wuxuu u daciif yahay saynu sheegnay Cabdullahi ibnu Mu'ammal aawadi iyo Sufyaan ibnu Wakiic aawadi. Laakiin waxa weeye daciifu sanad ha ahaadee waa saxiixu lmatni, wuxuu waafaqsan yahay axaadiistii aynu soo aragnay ee saxiixa ahayd ee qaarkood saxiixaba ku yimaadeen ee Caaisha iyo Jaabir laga soo wariyey, axaadiista caynkaasuu waafaqsan yahay. Marka waa daciifu sanad saxiixu lmatni, sanadkiisu waa daciif laakiin matnigu waa saxiix. Can Caaishata radia allaahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal nicma alidaamu alkhal. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iidaam buu ugu wanaagsanaaday alkhallu khalku. Ama weji labaad loo fasiro nicma alidaamu, iidaan oo dhan baa wanaagsanaaday. Alkhallu almaqsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu gaar yeelayo lagu khaas yeelayaana alkhallu waa khalka. Sida horena waxay tahay alkhalluda dambe in laga dhigo mubtade mu'akhar ah, jumlada horena ay tahay khabar yacni muqadama ay tahay. Horaynu soo aragnay. Marka khalku in wax lagu darsado wax lagu iidaantaa waa fiican tahay, walow haba jiraan waxyaalo ka sii fiicanbe. Marka waxa fiicnayd inuu dee axaadiistii hore iidaanka markuu ka warramaayo nicmal iidaamulkhallu inuu isku xijiyo, ama uu ku kaaftoomo kuwii hore, ama waxa weeye uu kuwaa raaciyo oo isku xijiyo ayaa fiicnayd. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.